History waliba layna tamiso oo layna sheegino, laynaga dhigo inaan nahay monsters oo badbadow oo halkaa joogo, cidina ina soo hadal qaadin. Masar waxay soo gashay Islaamka iyadoo dalkeenu dadku Muslim yihiin. Meesha la yidhahdo Ashaam waxay soo gashay Islaamka iyadoo dadkeenu Muslim yihiin. Jasiiratul Carab, Maka iyo Madiina, dad kufaara jooga iyadoo dadkeenu ay qaarkood Muslim yihiin. Marka inaku taariikh baan leenahay, laakiin taariikhdeenna waa laynaga indhasaan caadiyey, taariikhdeenna waa laynaga aasay. Inakii baa isku jeedno, qabiil ka shaqaynaynaa oo dib u daba dhacnay. You need to big historian to write our history. Ha, wallahi, eg, Carabtu meel kasta museum bay ka samaysteen. Alaabteennii qaar baa taallaa. Haddaan nahay East African, isku badar East Africa oo dhan, yaa inaana kala saarin dadka ma jecli dadka kala saare I don't like inaan kor inaan xabadda u tuuraan jecelahay. East Africa oo dhan markaan nahay, waxeenii aan inaku lahayn waxaa isticmaala Masaarida, Ciraaqiyiinta, Khaliijiyiintii saxrada ahayd ee waxba haysanin ayaa oh, go to Dubai, Dubai Museum, Abu Dhabi Museum, Sharjah Museum. Goormay kuwaasina museum samaysteen? Hayaay, hodhodho hodhodho hodhodho. Marka innaka Ilaahay baa taariikhdeena inaga waxeeyey, dad iyagu isxaluufo oo iyagu isnaaqnaaqishaan nahay.
Waxyaa badan baynu haysanaa, laakiin wixeeni kuma faano. Luuqadeennii baabad arkaysaayo dadkii ay ka dhigayaanba waxaan waxba ahayn. Laakiin adduunka haddii luuqad qof wadan hadduu luuqad leeyahay waa wadan jira, ma garata? Marka luuqadda waa hantida koobaad. Waxyaabihii dhaqanka wax badan baa laga tegay inaad ogtahay mooyaane. Imka dadkii dhaqanka haystay baadi waxay sameeyeen waxyaabihii xataa ay weelkii waxay ku shuban jireen, ay isticmaali jireen, ay gacantooda ku samaysan jireen, hadda ma samaystaan. Wax badan baa laga tegay hudaay.
Fandhaalkii Ayeydii baan ka maqli jiray fandhaal, fandhaal iyo xeero iyo kabad iyo yaa
Xeedhadii.
Ha, wixii dhaqankii wey, maasha Allah.
ma maqli jirtay taa kabad? Bahalo fardaha timahooda lahoy keeni jirtayoo walaashay u bixin jirtay xuuxu, maxay jecel, xuuxow xuuxow bay u bixin jirtay, ka biqi jirtay. Kaasa gidaarka marka la saaro kaasaa ku cunaya, kaasa cuntada cuntaa, cuntada cuntaa. Hadda inaku rich history baan leenahay, laakiin ma is ixtiraamno taariikhdeenna. Hadda dowlad baan lahayn in the last from 1960gii 90gii kastay burburtay. Museum xitaa may inoo sameynin. Ya museum xitaa dowladdaasi may inoo sameynin. Waxay inoo sameysay heeso de kacaankiya iyo waxyaabo loo baahnayn, laakiin taariikhdeeni may ka daba. Hadda gobolka Sanaag, marka laga hadlo as a gobol Somaliland ah, gobolka Sanaag waxyaabo badanoo taariikhiya ku jira. Dee dadku time ma hayaan ay ku qotaan waxaayo ku soo saaraan. Iyagii baaba ishaysto oo isdaba ordayo oo isku mudiciya. Laakiin haddii meesha amni la helo, amaan la helo, la dego, dadku qunyar socdaan, dee dadku way fekerayaan: halkan waxaan ka dhista, halkan waxaan ka dhista, halkan malcaamad ka samaysta, halkan iskuul ka samaysta, halkan meel dhakhtara ka samaysta. Yaa halkuu jiray Hindaay? Wallaahi museum inaanu jirin inaga damaanu maqline. Halkuu joogay magaaladeedii? Anigu Somaliland museum kuma ogi.
Aniga miyaa?
Maya, inan la yidhaahdo.
Maya, hadda waxaan u malaya in la sameeyey museum.
Maya, Hinda, Hinda inan soo qaada.
Wuu jiraa walaal, wuu jiraa. Hargeysa wuu ku jiraa, wuu badan yahay.
Yaa.
Wuu jiraa, xataa women's club baa jira. Anaga wax walba la dhigi jiray, Burcana wuu ka jiray. Hargeysa maybe mid baan noo arkaya qurux badan, alaab qurux badan taalo.
Maya, Library baa laga furay, library bay ahayd.
Haa, me library wuu jiraa laakiin alaab
Librariga Hargeysa anaabay hooyadii buuga geysaye, buuga geysaye.
Okay. Laakiin way haystaan hidiyo dhaqanka, way gadaa. Meelo badan baan ku arkay. Waxaa ka maqan baan u malaynaya inaan arkay, maan arag kolle. Museum wey bay u baahan yihiin oo alaabta dhataalo. Big museum.
Ha, waa fiican tahay wallah, waa sheeko fiican.
Hambaasi aan kusoo qabtay, hambaasi soo dhan. Hambaasi ma istaqaanaan hudaay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaasi waa inan Daa'uud hadee.
Welcome, welcome, Edo.
Siciid Barqash bukaarta Muqdisho wuxuu ku yaalay Siciid Barqash.
Way salaamahaya, way salaamahaya, way salaamahaya dhammaantiin.
Oo meesha ku xigtay. Haa, waa ku salaamay Siciid Barqash meesha la yidhaahdo idinku taariikhi si walaalo.
War qofkan muxuu ahaa lagu dhex qubaystay?
Siciid Barqash.
Ma inantan baa waxay noo sheegaysaa meesha museum.
Haa, si walaalo. Haa, waxaan idiin sheegayaa museumka horta Muqdisho un baan garanayaa. Wuxuu ku yaalaa Siciid Barqash, sar weyn oo Siciid Barqash nin la oran jiray uu lahaa, oo macnaha laba waxay lahaayeen madfac oo saa loo riday horada kaga taalay, oo taariikhdii oo dhan baa taalay.
Dee ilaa gumaysi, ilaa wax kasta baa yaaleen, ilaa dhaqamadii Soomaalida oo dhan way yaaleen. Waxayna ku yaalaan Hotel Curuba way kusii xigeen, Sicid Baraqash meel ku yaala. Marka wuu jiray museum, macnaha kacaan iyo heese kaliya maaha, museum waa jiray. Haddaan de waa gaaladii baa lagu baabi'iyey, ma ogey, way jirtay, wuuna wuu jiray. Ma aqaan Hargeysa, dee gabadha kalaa sheegaysa inuu Hargeysana yaalay, laakiin wuu jiray kole Muqdisho.
Araweelo alaabteedii ma taale? Araweelo dacaskeedii iyo jambadeedii ma taale?
Waxaan Everything, Cigaal Shiidaad xataa waa jooga ha. Waxaan oolin male, ay dhaqan oo soo jiray, waxaana xataa caruurnimadii nalooga sheekan jiray maxabad dhagdheer iyo balaayo iyo Raweelo iyo wax kasta waa jiray.
Wax Maya, Cigaal Shiidaad. Maya.
Cigaal Shiidaad diyaar ah waa jiray, waa jiray ha.
Cigaal Shiidaad wuxuu ahaa shalayta ee.
May wuu yaala, buwaagtuuna ku yaala asiga, xataa iskuulaadka lagu dhigi jiray, mogtahay, iskuulaadka suugaanta lagu dhigi jiray. Cigaal Shiidaad wuu yaala, waa jiray. Waxaas wax laga tagay mala, waxa dhan way jiri jireen. Just waxaa maqnaa un dee waa burbureen wixii, ma ogyaa, lama keeb kareenin. Marka dib baa loo arko ku de waxaanoo kale archive meelay ku jiraan, mogta, archive haddii dadka dee wax garanaya archivekay dib uga raadin karaan, archivekaasaa laga soo formalgeyn karaa oo dib looga abuuri karaa. Marka waa la heli karaa haddii loola diyaar garoobo.
Cigaal Shiidaad, Cigaal
Eekaa la socda, eekaa la socda inankaas.
Ha, eeko ah, dhagii bay qarxay because dhagahan wax gashaday anigu maanta. Cigaal Shiidaad waa shalayto sheeko jirtaye, waa sheeko xariire. Annagu waxaan ka hadlaynaa artifact, like wax sida jalxadoo kale ah, oday 50 milyan sannadood jiray, ilko oday dhaadheer, madax intee kale la eg, jalxad dahaba, bahal dahaba, waxyaabahaasa dee bahalkaya. Laakiin oday dee Cigaal Shiishaad ilkihiisii iyo foolashiisii iyo macawistiisii yareed iyo waxaasi big deal maaha, because waa sheeko sheeko, waa sheeko xariire, waa wax shalayta ah. Laakiin waxaa la rabaa waxyaabo dee taariikhiyo faraacinadii kasoo baxayo lagugu leeyahay waa 5000 oo sannadood, waa 4000 oo sannadood. Ileen ma ogtahay, hanadey, Lucy bahasha Darwin oo ku sameeyey theorygeeda, Lucy ee la yiraahday waxay nooleed 6000 oo milyan oo sannadoodoo, waa first person oo waxay lahayd lugaha ha, old history ha. Lucy waxaa laga soo saaray meesha la yidhahdo Kenya, Soomaaliya Kenya xadkeeda miyay ahayd meeshaasi? Qof baa qaylinaya.
I think Ethiopia, Huda. Ethiopia.
Mahadsan. Ha, Ethiopia miya? Ha, mise ha, Lucy ee theoryga ay ka dul sameeyeen ay yidhaahdeen the first person oo dee ay gaaladu ha, ice girl iyo waxyaabaha saasoo kale ah, de kumayaashka sano, waxaasoo kalea la rabaa, Hindaay, waxaasaa taariikha oo la dhigtaa museum.
Waxay yidhahdeen the mother of humanity.
Wax ka badan ba way yaaleen, maan ku yiri, waxa iyo wax kasii badan ba way yaaleen, waxa laga tagayba maba jirinba, way yaaleen all of them.
Inantana u dhiib walaala.
Haddana haddii la raadsa asa archive ahaan waa loo heli karaa, saan qaba aniga.
Hidaay mahadsan, waxay ku tahay Hargeysa.
Waxaan ku daray assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Hudan wax yar ugu darayay, way ka sheekeynaysay waxa ay sheegayso jalxadii iyo waxa anu Hargeysaan ka imid beri dhaweyd. Wiil baa ii sheekeeyey, wiilkaas beer buu leeyahay. Wuxuu igu yiri, walaale, beerteed waxaa ku yaala laba qabri oo dhaadheer oo dhagax laga qoray buu yiri. Kolkaa wuxuu yiri ragga ii shaqeeya is idhaahdaa marmar ma ii qoda ma tiraahdaayo.
Hayaay.
Wuxuu yiri berigii hore boqorada iyo dadkaas dadkaa noolaan jiray dahab warfidda waa lala aasi jiray. Marna waan ka baq, marna waan iska daaya. Wuxuu yiri haddana aniga meel aan iga fogeyn beerteeda, beer kaloo ku dhowna, laba qabriyo saasoo dhagaxa oo qora oon la qaadi karin baa ku yaala. Wuxuu yidhi markay roobabku badan da'aan waxa soo bixi jiray buu yidhi malqaacad, wax adduun, wax dahaba, fida. Wuxuu yidhi dadkeenu ma garanayaa waxa helay buu yidhi. Dadkii ina garasho la'aan baa haysa, inna waa escrow oo waxan way qaadayaanoo way iibgeynaan, lacag bay ku hadalkaygaa soo noqonaya.
Mayaba, okay, waa very nice aniga.
Okay, echo baan maqlayaa. Saka wiilkaasaa ii sheekeeyey. Waxaa kaloo igu yidhi waxaa jirtay gabadh boqorad baa jirtay, buur bay ku cibaadaysan jirtay. Buurtu dhakada way dalooshayo, sunlightka ka gala. Dadkuna waxay idhaahdaan buu yidhi meeshaa lama tegi karo oo jiman baa degan oo waxyaal. Kolkaa intan diyaariyey hablo diaspora ah. Kolkaa anu markaa waan soo socday, jiq bay igu noqotay, diaspora badan baan isballansanay. Storygaasaan doonay inaan ka warkeeno oon buurta waxaas lahayn. Anu mar waan baqayo, caruur baan wado, waxaas lahaa haddii wax kugu dhacaan, flightkana kuu go-an yahay, meesha lama tego, zoneka looma dhawaado. Haddana mar curious baan noqdo, waxaas ir keliga ha tegin, diasporahoo dhan kaxee. Kolkaa intaan u sheeg sheegan iclaankii bixiyan ku yiri, hey, listen ladies, waxaa jira meelo qadiimiya Qabriyo caynkaasa oo dhagax laga qoray oo aan bili aadan inuu sameeyey aan la ogeyn oo culaysa oo mitirkooguna dheeryahay, 2 meter deep, 2 meter down, maxaa ahayd, saas u dhaadheer. Kolkaa waxaa la sheegay dadkii hore inay dhaadheeraan like 10 feet oo kale. Inaga imika 10 feet ma jiro imika, laakiin inay dad dhaadheer haayeen. Wuxuu yidhi alaabtan markay roobabku da'aan soo baxda weelka iyo waxaad sheegaysid weelalkoogiibuu roobka badan marmar soo saara. Dadku waa in iska tuurta iyo in waxaan fahansanoo qaadata intay ka qaadaan adduunka u iibgeysta. So intaasaan soo maqlay anoo tegi rabana meelaha lai sheegay, labadaas site lai sheegana waan kasoo baxay. Insha Allah next time baan tegi doonaa.
Waxaan anigu raadinayaayoo aan ka hadlayaa oo dadka shacabka inaan wacyi gelin Hay.
Ma ka qaatay? Waa laga horeeya.
More information baa jirtay, informationka intan way ka badneed huday, but insha Allah mar kale wixii Somaliland u gaara laga sheekan.
U dhiib walaalo, wiilka u dhiib hambasi.
Waan ka baxay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin intayna daawanaysa iyo inta halkan saaranba. Warniyo islaanta Raweelo, sheekadeeda haddii aan ku noqdo, anigu islaanta ciil badan iyo cadho badan ba waxaweye rag u qabaan. Waxaanaanu ka shaqaynaynaa imika inaanu maxkamadda adduunka la tiigsano, maadaama waqtigii hore aan islaanta hawsheeda la gelin, inaanu maxkamad saarno. Waayo rag waa yaryahay marka waqtigan la joogo, ragga waa yaryahay. Raggu inta ka badan lahaa maanta uu yahay, laakiin markii aanu dib u raacnay buugaagtan dib u akhrinay, waxaanu ogaanay inay ragga yaraantan maanta ragga waxa weeye yar yahayba inay arrinka Araweelo ay tahay. Waayo ragga waxna xabad baa disha, waxna dagaal, waad ogtahay rag waa dagaal joog, faran joog. Raggu maanta intuu ka badnaan laba haddii aanay Araweelo jirin, raggu intuu ka badnaan laha. Sidaa daraaddeed Araweelo maxkamadda adduunka in wax la saaro oo arrinkaa la dacwoodo oo raggu oo maaragtay maxkamadda adduunka ka dacwoodaan, maadaama haddii la xukmayo ragga ay maaragtay dhaawac badan u geysatay ragga oo raggii tarankii tarmi lahaa ee caruur dhali lahaa ee rag badan dhali soo saarkii ay maaragtay la dagaalamaysay oo arrinka Araweelo waxa weeyaan ay ragga curyaamisay. Horta niyo maxkamadda adduunka ayaan doonayna inaan arrinkaa insha Allahu tacaala aanu saaro cidda ka mas-uulka imika waqtigan la joogo afkii Araweelo ku hadli doonta. Kolley qaar baa ku hadlaya odhan doona annaga Araweelo arrinkeeda ka hadlayna. Ileen adduunkan cid waliba cid bay maaragtay Ilaahay maaragtay haddii Araweelo aanay joogin, qaar baa odhan doona afkii Araweelo ku hadlayna oo jooga. Marka waxaanu doonaynaa Araweelo saaro maxkamad haddii la yidhaahdo oday.
Waxaan ku weydiinaynaa, Raweela meeqa sano ka hor bay horta
Sug inaad sug inaad Ma soo wadaay, Ma soo wadaay, sug.
Meeqa sano ka hor? 2000 oo sano ka hor.
Oday aniga iyo adeero gaboobe beri ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi ninkaa hebel aan saaxiibka nahay aabbihii baa ii sheekeeyey buu yidhi. Aabbihii wuxuu yidhi ninkan aan saaxiibka nahay aabbihii buu yidhi. Raggii wuxuu ahaa Araweelo aabbihii adeerkii, wuxuu yidhi nin walba adeer u ah ayaa wuxuu yidhi Araweelo ay raggii ay dhaawacday ku jiray, waxaa loo bixiyey Faarax Qalloociye ayaa loo bixiyey, laakiin isaga kumay guuleysanin arrinkiisa. Nin wuxuu ahaa geel jiraa uu ahayo adag oo ay maaragtay hawshii
Garaaca maanta maxkamad baa la bilaabaya dad.
Haa, nin wuxuu ahaa geel jiraa buu ahaa oo hawshan ay istiri hawshan ka qaban, laakiin ay ku guuleysan weyday buu ahaa. Waxaa loo bixiyey Faarax Qalloociya loo bixiyey. Xabaashiisu waxaa ku taallaa meel la yidhaahdo hawdkaa saraabay ku taalla xabaashiisu. Waxaa la yidhahdaa Faarax Qalloociye ee loo bixiyey. Dhaawac bay u geysatay, laakiin isaga ku guuleysan weydey, laakiin nabar bay gaadhsiisay oo markii dambe waxaa loo bixiyey Faarax Qalloociye, laakiin nabar baa gaadhay ninka. Marka Araweelo in maxkamadda adduunka laga dacweeyo, maxkamad lagu fura maanta waqtigan la saara Araweelo maxkamad waa sharci weeye. Laakiin waxaa la doonayaa ciddii baa Araweelo difaaci lahayd, maadaama Araweelo raggan yaraaday ee dumarku ay ka bateen, waqtiga maanta adduunka u talin lahaa. Maanta afarta midha dhan kastaba dagaal ragga Ilaahay baa dhibaato baday oo kuwan dagaalada gelaya waxa weeye faramaa jooga meel kasta rag ku dhimanayo. Araweelana waqtigaas Dee ragga fara baas bay ragga ku haysi, ragga way curyaamisay. Maanta raggu waxa weeyaan waxay ka badnaan lahaayeen ciidday ka badnaan lahaayeen. Waxaa ragga dib u dhigay waxa weeye Araweelo ahayd. Marka waxa weeye bal cidda afkii Araweele nagula hadlaysa ee qaadaysa kiiska madaxa u dhiganaysa waa in la helaa wey. Annagu haddaan nahay ragga waxaanu doonaynaa Araweelo inaanu maxkamadda adduunka la korro, taasaanu diyaarunay walaalayaal. Araweelo waxay ahayd islaam ba'an bay ahayd oo waxa weeye ragga curyaamisay. Sida idinkuba ku sheekaystaan, Araweelaa naga dhalatay, yaa Faaraxow, yaa ma wax kalea Faaraxa gam ka dhigay. Araweela ragga goysay baan kuro intaa ka soo reebtay 40 meel dhaqaaqayana waxa weeyaan haddana xukmaayo maanta joogaana naxdintii Araweelo ayay waxa weeye meelaha waxa weeyaan ay la jiifaan baan kuri naxdintii Araweelo. Marka waxa weeye bal cidda Araweelo naga difaacaysa maxkamadan la koraynaya waa in la keenaa niyo halkan oo halkan la helaa in adeer nagu garan mayno dee arrimahan socdee. Araweelo raggii gamba ka dhigtay waxa maanta 40 mid naga soo reebay raggii Faaraxii yareeyey waxa weeye Araweele. Bal xaawalayay ama dumarow, Araweelo diyaar baanu unay inaan maxkamadda adduunka la korro walaalayaal.
Fiiri, fiiri, eeg, markaa kiiska xaraynaysid waxaas qofka yaa ka mas-uulad, macnaha yaad kaleem garaynaysaa? Ilaa waxaa la rabaa qofkaas ku daa waa hor u dhintay oo dhowr kun oo sano qor wax dhintaa ka hadlaysaa, ma ogtahay? Marka yaa ka mas-uulood rabtaa inaad maxkamadda saarto? That's the question.
Balukaada horta Hindaa ku boodin inaan kusheeku keeno, kiis buu keensaday. Anaana
Waa su-aal baan uga soo celiyey dee.
Golaa daadihinaya sug, ila wuxuu ku yidhi yaa urib yaa dumarka unbuu rabaa isagu, yee ma kala jecle giddi xaawiya taakaa tihiin dumarku soo ma?
Haa.
Marka waxa weeyaan dee
Hambasow, tumaad haysataa habar yar, aniga iga reeb. Anigu waxaan nahay 70 jiro.
Walaahi da dhib waxay ka dhacday
Ilkuma lihiyo.
Ana iga
Haa, waan gurguuranaynaa.
Kow ka bilow hana.
Ayeeyo, aniga iga saar Hambasow, anigu ilkana ma lihi, waan gurguurtahay, waa 70 jir baan ahay.
Waa 15 jir weeyaan, ku dar iyada, kow ka bilow.
Kala gurayo anigu idinma kala gurayo maadaama xaawalay tihiin, Araweelana ay kasoo jeeday dumarka bilista ay kasoo jeeday. Waxaa weeye cidda maanta madisha dee waa idinka un. Islaanta maxkamadaasaa la saaraya ama ha dhimata ma noolaatee, maxkamadda adduunka waa la saaraya. Raggu xuquuqdoodii waa rabaan walaalayaal. Marka waxa weeye bal idinku dumar oo isu tago oo maxkamadda yaa la saaraya, waa idinkaa jooga, idinkaa matalade, dumarkaa matala. Qof dumar bay ahayd oo waqtigaa ragga aan maaragtay curyaamisay, laakiin maanta cidda maxkamadda la saaraya waa la garanaya dee, cidda matasha waa la fahmaya. Marka idinku dee bal arrinkan Ilaahay baa idinku dhaariyay, iska dulqaada walaalayaal, dul yaalla.
Wax yar baan odhanayaa horta ciiddii Araweelo diyaar way imaan doontaa. Anigu kale imika time uma hayo oo hawl baan yara hayaa, waanu yara mashquulaya, laakiin halkaa waxaad ka caddaysay inay dumarku baawar lahaayeen weligoodba oo ayagu xataa wax gumaysan jireenoo ilaa hadda maxkamad lala korayo meytidoodii. Marka dee waxaan leeyahay dee xaawiya taako qofkii nagu matelayo bal dee isa soo diyaari. Hindaan u malaynay tahay waa lagu soo wareejiye.
Diyo horta kow, dacwada qaabkeed u macnaha u galaysaa oo kiiska u furaysaa? Ma wadan miyaad ku furaysaa Soomaaliya la yiraahdo? Ma adduunka dumarka adduunkaad ku furaysaa? Ma dumarka xaggee rabtaa inaad dacwadaada ku
Abow, qofka la yidhaahdo guufulu karata la yidhaahdo, wuxuu yidhi dadka eeg cuqdada ku jirta, wuxuu yidhi xabad doctoor ah oo Somaliland amaba jiro amaya Isaaq buu yidhi, Isaaqi buu kala soo dhex baxay Somaliland. Markaasuu kugu leeyahay tonight waa Friday night, dadki way soo wada cabeen hadday doonaane. Wuxuu kugu leeyahay xabad Isaaq oo dhakhtar ah maba jiro. Waxaan ku anaaba dhakhtar kuu noqonayaa caawa. Complex of inferiority baa ku haysaa, kind of syndromeka ku hayana waa inaan baadhaa. Dee hadda wuu diiday inaan dhiig ka qaado, waa inuu dhiig keenaa.
Waa inuu wax kasta keenaa, xitaa semenkiisa waa inuu keenaa. Caawa odaygan anigaa haystaa. Warye, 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 banakaad noo soo qayashay caawa. Warye, dhegeyso, kaagan waalan ka fadhiisa sabuuradda. Horta Dandaroyow, waxyaaba baa jira. Habar yar, waan kaa weynahay intaad cilmi aqaan waan kuu sheegaya. Waxyaaba badan baa jira ay gaaladu isticmaalaanoo kasoo qaateen Middle Eastka ama dalalka Muslimka. Matalan skirtka yare kiltka la yidhaahday gashadaan Britishku markay Scottish tagaan.
Xabse Xabse Waxaan kugu hambalyeynaya horta, Xabse, waxaan kugu hambalyeynaya inantii ugu horreysay oo tiraahdo waa kaa weynahay ama da'deeda ku faanta ama habar yar oo waxaa isticmaasha.
Taa Huda. Haa, habar yar waa kaa weynahaye, aan caawa wax kala faa'iidne, wallaahi. Wallaahi.
Ay, ku soco, ku soco.
Hadda sida maaragtay Carabtu sanka isaga dhunkadan ban sanka isaga dhunkana annaka iyo reer
Waan islaama kulligiina horta Carab sanka iska dhuuqdan iyo waxyaalahaas horta laga baxo.
War naga aamus, war naga aamus.
Laakiin waan islaama Cabdiqaadir Baajuun ala ixtiraam horta.
Naga xidha, naga xidha kan, naga xidha kan, naga xidha kan, naga xidha. Marka Dorondorio, hadda inaku sanka sida Khaliijiintii ayaan iska dhunkanaaye, inaka iyo reer Puntland. Dad baa jira zero IQ ah oo maata aniga mata haddii khaladkayga la sheego waanaan qaataa, inaan dee aan noqdo qof mutakabira ma aha. Ilaahay baa kibriyaa leh, Ilaahay baa mutakabir noqon karo kibriyaa leh ya. Laakiinse wax waan kugu kordhin karaa, adna wax waad igu kordhin kartaa. Ma ogtahay gaaladu dadka ugu badan ee taariikhda xada, period, waxaa la yidhaahdo taariikhda bini aadamka dadka xada ee ugu badan?
Maya, maxaa ka hadloos Horta waa kabriye.
Naga aamus.
Kabriye. Kabriye.
Waa sharab, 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 sharab. Horta aniga dadkan maxaa la igu soo daayaa? Dadka ugu badanee intay tagaan meel taariikh aanay lahayn intay xadaan. Hadda Disneyland meesha ay sheekooyinka ku fadhiyo oo dhan, hadday tahay Aladdin, hadday tahay Lion King, sheekooyinka ugu badan Pocahontas, dadkani taariikhdood weeyaan ay ka sameeyeen million yani. Hey Karima Almasey, inakuna waan tagnaayo wax kasta dee waan tagnaayo, waan soo daawanaa.
Maya, horta Ethiopia tahay Mahaari tahay, waxyaalahaas ma ka hadli
Alla ninkan yaa naga qabtaa. Dee what is Tura Tura, please.
Hay Tuurde waxan.
Yeah.
Hadda maamulka may tuuraan Maxay nagu daawanayaan?
Anigu ma hayo.
Tuure.
Xabse, maamulka may tuuraan.
Ha.
Wado, wado.
Moji, aniga dadkoo dhan waa laygu sii daayay. Marka dadku way necab yihiin Darandorio thaqaafadda waxa la yidhaahdo ama Informationka.
Maya, soco, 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 soco.
Hadda anigu markaan akhristay kelmadda barbarian aan ka maqlay, waxaan maqlay September 11 odayga George Bush the juniorka isagoo ku hadlaya. Waxaan tegay buug, waxaan eegay kelmadda rootkeeda. Markaan gartay ba waxaan arkay inay lid iyaga ku tahay. Iyaga israahday caalam alislaami intay kusoo duulaan inay dadka North Africa ay qabsadaan ee Muslimka ah, dadkiina iyaga intay qabsadeen ba iyaga gumaysteen, because waa kuwii xoog u xadi jiray South bahalkii South Africa iyo Western Africa intay dadka soo qabteen.
So basically Xabsoy waxaa leedahay Xabsoy waxaa leedahay waa dad iska dhiciyey oo magaceedii, laakiin waxay ku shaabadayeen inay dad cawaana ahaayeen, laakiin waa dadkii iska dhiciyey, saas miyaa?
Yes, waa dadkii iska dhiciyey.
Thank you.
Iyagu markay doonyahoodii kusoo xidheen ha second thing phobia ka qaadeen oo way diideen inay mar dambe intay halkaa tagaan ay wax soo xadaan.
Wallahi ma ogeyn taas, ka waran.
Markii dambena Turkiga u diidi jiray inay sawaaxiisha xitaa baxri abyad almutawasit, Mediterranean Seaga, inay tagaan oo halkaa dadka ka soo xadaan, ilaa waa tuugta ugu badanee dadka adduunkaba wax soo xaday. Hadda France waa dal ku samaysan inay dahabka xadaan Afriqiya. Way dahabka markay soo xadeen, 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 xadeen. Hadda Francophone iyo beri dhawaad ay sameeyeen de waa laga diiday, waxa lagu naga taga francophonkiina mooyaane. Dowlado badan oo francophone hadda ma ogolo Faransiiska inay arkaan, sida yarka Ibraahim ee hadda meeshan iisoo qabta magaceeda habeenkii hadalka iga luma eh. Xitaa Jabuuti maybe beri dhow inay ka kacaan oo meesha aanay shaqo ku yeelanin. Second thing, waxaad ogaataa Darandorio, waxaa jirta taariikho badanoo gaaladu ay soo xadaan. Ka mid ah markay leeyihiin funeral, waa kuwa bahal soo qaata madowo music bixiya. Musica waxay kasoo xadeen Middle Eastka, weliba Afrikaanka. Anigu Carabtan ku noolaa, bahashaas iyadoo Carabtu ay isticmaalayaan waan arkay aroosyadooda maka gatheringa ay leeyihiin. Mid madow Afrikaan unbaa dee lang fiican laho bahasha afuufo uun. Mid Soomaaliya haddii loo dhiibo bar hor kala dhici lahaa, leqaad buu cunaaye. Laakiin kuwa madowgeedee ad adag baa loo dhiibi jiray bahasha. Waxaa la yidhaahdaa cayaala ama caynaawi something waxbaa la yidhaahdaa. Tan bahashanay Cult something waxbay u bixiyeen, magac bay leedahay, cart or cult something, gaabane skirtka u ege ay marmar Scottishku gashadaan, ay ku faanaan dee, ay xitaa kharqadda waxaa le nimanka Afrikaanka boqorada abaa leh. Gaaban.
Bahasha goonada.
Turaaxada Turaaxadaha sariirta hooy.
Goonada.
Haa, gonada gaaban magac bay leedahay. Af Ingiriisiga.
Magac bay leedahay, haa.
Ha, waa taa quilt. Ha, quilt waa taa inan baa inoo soo qortay. Bahasha Ingiriiska aad bay u jecel yihiin, weliba Scottishku bahasha xitaa kharqada iyo designka.
Irishka soo maaha? Xabsi Irishka.
My Scottishka, my Scottishka xoog u gashadaa. The Scottish ayaa xor u gashadaa. Midna waan kugu darayaa, xitaa kharqada iyo marada iyo designka iyo sida loo xidhaba niman Afrikaana iskale. Ha, waa ta kilt baa la yidhaahdaa. Marka inaku markaan Soomaalinahay waan iska nimid dalalkan oo waxbaan iska aragnay. Ninka caddaanka wuxuu doonaya intiisa inuu kugu shubto, laakiin haddaad adigu aad intaada garatid, taariikhdaada garatid, dee waad yaabaysaa. Hadda matalan aniga waxaan tegay Egypt ayaan dhoweed, dee waraq albaradi marka lagaa iibinayo qaar baa taariikhda inta Soomaaliya Soomaaliyan bintay lagu yidhahda, ma ku dhahaa ixna Soomaaliyan, maxaad rabtaan? Mid yar baa ila socoto Soomaaliyad u eg, anuu Hindi baan isaga egahaye ya intay kusoo orday bay ma Soomaali baa tihiin? Haa, waan nahay. Waxayna siiyeen waraq albaradi, taariikh inay Soomaalidu dee ay halkaa tarxaal u tegi jireenoo ay wax ka soo qaadan jireen, iyaguna iyagii Soomaalidu ay bushmaha iska dhunkan jireen. Mid baa jirta kalaan kuu sheegayaa, innaka taariikhdeenii baa ku qoran ahraamaadka oo la qarinayaa. Innakina halkan qabiil baan isku haysanaa. Qabiilku iyaguba qabiil way isku haystaan oo hadda Masaarida joogta Masar, dee Masaaridii hore ma aha, waa faraacin bay ahaayeen kuwaasi, nima madmadow bay ahaayeenoo sanbuuran oo dhaadheero, rugo burbuuran laho, garbo waaweyn oo timo adag. Masaarida waktigani waa Masaari kale, waa different, waa dad hajiin ah oo caddaan ku jiro, Roman ku jiro, مش عارفه ايش, oo la dhalay la dhalay la dhalay la dhalay oo meermay. Marka eeg taariikhdeeni inaka isticmaalayaan, taariikhda madowga oo inaka taariikhda yihiin ay Carabi sheeganayaan, dee taariikh ma laha, waa hajiin, waa dad iska dhaldhal, iska dhaldhal, iska dhaldhal, sida dadkanaad aragtid madowga Jamaicaanka iyo cadaanku ay iska dhalaan ama Native American iyo Maraykanka cadaanka ahi. Dadkaasi taariikh ma laha, waxoodu waa fake ya. Marka adigii taariikhda lahaa inaad maanta tirahdid qabiilkaygii ma rabo, war anigu gabadh reer Saxaaqaan ahay oo Haashimiyada oo duriyada oo cidina taa iima diidayso oo qabrigii Nabiga soo Soo
Okay, Xabsoy. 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 Aqoon-yahanad baa, Xabsoy, waa ku taageersanaa, aqoon-yahanad baa tahay, maasha Allah.
Haye.
Wax badan baa kaa faa'iiday.
Marka taada ku cayuuq Edo, taada ku cayuuq, weliga gaalkiisa ha qaadan.
Xabsoy, Laakiin in okay, si fiican baa ku fiican, Xabsoy, laakiin anitaan diidana wax way ku dhaqanka in ku dhaqanno qabiilka, ku dhaqanka identitygana, yes, aan keep garaysano, laakiin ku dhaqanka Ya ku dhaqankaan
Xabsadaasna waa tintay. Xabsa la dhahaa.
Dee dee hudu Soo reer Puntland maaha, magac buu ila baxay, magac buu ila baxay, Xafsa.
diidanahay.
Xabsa ku soo qoriga.
Oo iga raala, iga raala, magac kale, sug sug.
Iyo Xabsa.
Sug inanta. Ah, okay, iga raala baa haddaan eegaa, suga magacaaga.
Ah, iga qasnasiya yarka.
Waa inan
Kamarada ku shid.
Mar
Xabsa, Xabsa, Xabsa la soo baxa.
Waa, it's okay. Meel madow baan jooga, it's okay.
Ah, okay.
Marka Huda. Huda.
Raala raala. Haa.
Huda dee habo Huda.
Magac waa lagaa bedelay.
Huda.
Xabsa, Xabsa waa nay waa
Magacaasaa isha ku dhuftay, moogtaa, magacaasaa isha ku dhuftay markii hore.
wanaagsan.
Ya.
Dee ninku waa reer Puntland, waa nin bax badda galo oo taajir oo markuu cumlada waa inuu bedelaa.
Mama jidhaa, mama jidhaa.
Ha, waa ma jidho, waa inuu ii bedelaa bahasha.
Waan gartay, ma jidho, ma jidho, iska jaa ma jidho.
Ha, anna waa iska qaatay.
Waxaan ku yidhi ereygaa iga kaa
More than
Love
raacee adaa ku haystee Gaaladu
Love soo dhow.
Raala raala.
horta waa balaayo, gaaladu horta waa balaayo. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa kamid ah kelmaddan barbariga isticmaalaan, waa dadka Berberka ah, sababtoo ah Berberku waa dadkii deganaa meeshan Carthage la yidhaahdo ee Tunisia ku taalla iyo Maroco iyo areada. Nin Hannibal la yidhaahdo ayaa watay. Hannibal waa ninkii dhulka dhigay nimankii Romanka la odhanayay. Haddaba waxa cajiiba, ninka Hannibal magaciisa waxay hadda u isticmaalaan wax nacam laga boqoo kaloo dee fiicnayn. Movie bay ka sameeyeen, Anthony Hopkins, waa daawateen, Hannibal baaba la yidhaahdaa.
Wax xun, wax xun.
Ninka waxun de haa.
Sax.
Marka waxay isku dayaan cidda iyaga madaxa ka qaraacda, yada cidda karbaashta, waxay ka dhigan way fool xumeeyaan. Magac iminka magaca madarta Barbariumka barbaric bay yidhaahdeen, waa dadkii Berberka.
Monster, monster.
Ninkii madaxa u ahaaye iyaga in Romanka laaye aakhiro u diray Hannibal buu ahaa.
Hannibal waxay ka dhigeen nin xun, maca movie bay ka sameeyeen. Anthony Hopkins uu matalayo oo serial killer ah.
Weliba Absolutely, habaryar.
Marka nimankani farsamooyinkaas aad bay ugu dheereeyaan. Taariikhda wanaagsanna way soo xadaan oo iyagaa sheegtaa. Taariikhda iyaga cidda dhibaato ku samaysana waxay isku dayaan intay fool xumayn karaan inay fool xumeeyaan. Ya boolisigoogabaa qaabkaa u dhisanba.
Habaryar.
Talabaad, waxaad ogaateen ninka caddaanku dhaqankiisa, qofka bini'aadanku meeshuu degan yahay ayaa dhaqankiisa saameyn weyn ku yeelata. Caddaanku waxay idhaahdaan "Man is a wolf for the man." Ninku ninka wuxuu yahay yey. Yeydu markay dhac.